Tan iyo markii abaaraha ba'ani ay saameeyeen dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland, waxaa ku soo badanayay magaalooyinka Somaliland dad danyara, islamarkaana abaaruhu ay xoola tireen. Kuwani waa hooyooyin danyara, islamarkaana tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 200 oo qoys, waxayna degan yihiin ama ay ku nool yihiin duleedka magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood. Hooygooduna waa buushash iyo jiingado. Ma haystaan nolol caadiya oo la siman tan dadka caadiga ay ku nool yihiin. Subaxnimadii hore ee saaka ayay u soo baxeen si ay dareenkooda uga hormuujiyaan wasaaradda dibudejinta Somaliland, balse ma aysan helin cid u sii daysa wasaaraddaasi. Hooyooyinkan danyartaa idiin muuqda ayaa cabasho ka muujiyey xukuumadda Somaliland, waxayna sheegeen in aan la soo gaadhsiin waxyaabihii loogu talagalay dadka danyartaa ee xooluhu ka dhammaadeen. Hooyooyinkan ayaa sheegay in ay yihiin ku dhowaad 200 oo qoys, islamarkaana ay xoolihii ka dhammaadeen, aysanna haysan cid taakulaysa. Qaar ka mid a hooyooyinkaasi oo telefishinka caalamiga ee Somali News uu bal xaaladooda nololeed wax ka weydiiyey ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Annaku waxaanu nahay dadkii 7da sannadood yaallay. Danyar baanu nahay, cidinooma timaado, cidinama aragto. Kuwa nala jooga waxay keenanba iyagu iska qaataan. Madaxweynaha inaadeer degdeg baanu leenahay, adeer wax noogu keen, noogu imo, na arag dadka nugu mucaaradka aheen cidlada nugu haysta, naga arka.
Anigu waxaan ahay dadka danyarta Naasa Hablood. 7 sanaa fadhiyey, wax allaalo wax laga qabtay ma jirto. Haddii wax noola qaban lahaa, raashin naloo keeni lahaa. Macalla Haaruun, waaxda Macalla Haaruun ayaa qaadata oo maamulata oo guryahooda iyo dadkooda siisa, annagana fadhiyana laydhaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, bara saabka dibudejinta, waxaan ka codsanaya gurmad degdega ee wax noo qabtaan ayaanu doonayna. Annagu dadkoodii maatidoodii codaynta u soo saaraysay ee 7da sana halkaa fadhida aanu nahay. Carruuraha agoomaha baanu haysanaa, baaralays baanu haysanaa, nooc walba waanu haysanaa.
Annagu qaybta Hargeysa kusoo dhacday baanu nahay. Waxaanu u baahan nahay horta guryo ma haysanno, garanwaagayaan dhisanaa iyo bacahan yaryar ee sibidhka ee laga soo guro kudaafadaa. Intayada habraa iyo inta waxaas magaaladay soo dawarsadaan oo ay maalintii dadkooda wax ka soo qaataan. Waxaanu u baahannahay gurmad roobka danabku xitaa gabar baa naga dhimatay qolada iyada oo abaaraha ah. Intayda kalena waanu dayacanay, carruurtu way naga oofowday iyagoo wada hunqaacaya guryaha imika yaalliin. In nala soo eegaanu u baahan.
Hooyooyinkan oo ku hor sugnaa aqalka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in ay aad u dhiban yihiin, islamarkaana aysan helin biyo iyo baad. Dhanka kale, hooyooyinkan waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in si deg dega gurmad loola soo gaadho, waxayna sheegeen in ay ku nool yihiin nolol aad u adag. Qani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.